Wareegga tartanka kubadda cagta ee bisha Ramadaan ee heerka koowaad ee magaalada Oodweyne oo ay maalgelinayso dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmi ah uga furmay garoonka Maxamed Cali Stadium ee magaaladaasi. Waxaana munaasabadii furitaanka oo ka dhacday gudaha garoonka ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha kooxaha halka ciyaarta ku dhex maraysay. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey munaasabadda furitaanka koobka isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Gahayr iyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Cadnaan Cabdiraxmaan Duraan.
Maanta waxaanu daahfuraynaa tartankii bisha Rabadaan ama bisha barakaysan ee runtii laga daahfuri jiray gobolka Daadmadheedh. Maanta waxaa inoo furi doona tartanka guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka iyo xogayaha dowladda hoose runtii kasoo qayb gelaya furitaanka tartanka. Tartanku runtii wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo runtii aada u xasaasi ahaa. Runtii tartanka waxaanu ka doonnay meel fog oo runtii u baahan in mawduucyada dhalinyarada lagu dhiirigelinayo in looga baadi goobo. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, duqa degmada iyo guddoomiyaha gobolka, in iyagu ahaayeen labadii qof ee markii koowaad hawsha bilowgeeda inagu dhiirigeliyey inay hawshaa qabtaan. Waxa weeye fursadna noo siiyey in tartanka Rabadaanta magaalada laga qabto. Runtii markii koowaad aan la hadallo aan dhahno waxa weye hawshaasaan u baahanay ka dhalinyar ahaan, runtii waxaan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarada iyo kii guddoomiyaha xidhiidhkaba, inaan uga mahad celinayo codsigii ay iga aqbaleen in tartanku waxa weeye hawshiisa iyo waxa weeye qabsoomidiisa aynu ka wada howlgallo. Alxamdulilah, maanta oo taa barbilow fiican oo taa tartanku marxaladii meelihii ugu wanaagsanaa oo tartanku marayo xasaasi ah, runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kale aan runtii doonaya halkan fariin aan ka gaadhsiiyo dhalinyarada gobolka in waxa weeye maanta waxaynu fursado haysanaa mudanayaal iyo waxa weeye shakhsiyaad gaar oo runtii diyaar u ah inay dhiirigeliyaan dhalinyarada gobolka. Maadaama aynu haysano fursad ka duwan tii maalintii hore aynu haysanay, waxaan idinku boorinayaa ciddaa maanta inoo joogta ee masharaa inoo haysa, maadaama waxa weeye maanta aynu isla wada saan qaadi karno, in aynu inaguna garab ku siino ka dhalinyar ahaan, si aad u heshaan waxaad idinkuna xaq u leedihiin, heshaana doonista idinku shakhsiyan ka dhalinyar ahaan ee aynu waxa weeye rabno in sida gobollada dhiggeena aynu wax ula qaybsano haddii Ilaahay nagu sumo. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inagoo mida wada shaqayn doona haddii la idhaahdo.
Tartankaasoo la furo bil kastoo Rabadaan ka dhaca garoonkan Maxamed Cali Stadium. Tartankaas oo inoo maalgelisay dowladda hoose, aad iyo aad bay ugu mahadsantahay. Ka wasaarad ahaan dhalinyarada waanu garab taaganay mar walba, waana la shaqaynaynaa, wixii dhiirigelintoodana waan ka shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khaasaar Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagani oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu koobkani u leeyahay dhalinyarada, iyagoo sidoo kalena dhalinyarada halkaas uga jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira.
Galabta halkan waxaan ka daahfuraynaa koobkii bisha barakeysan ee Rabadaan, koobkaasoo ay maalgelisay dowladda hoose degmada Oodweyne, islamarkaana faa'iido weyn u noqon doona isdhexgalka dhalinyarada. Sidii caadadeenoo ahayd, mar walbana bisha barakeysan ee Rabadaan ay qaban jirtay. Waxaan kaloo halkan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo qayb libaax ka qaatay, duqa degmada iyo isduwaa cusub ee dhalinyarada oo waxa weeyaan isagu dhiisu qayb ka noqon doona koobkan. Waxaan u rajeynayaa inuu si fiican oo bilaa xamaasada oo bilaa ceeba u dhammaan doono. Dhalinyaraduna mar walba u baahantay in la garab istaago, la taageero. Intan iyo in ka badan ba ay xaq u leeyihin helaan, laakiin si aan dadaal una muujin doono.
Waxaanu galabta daahfuraynaa koobkii bisha Rabadaan oo ay maalgelisay amase qabatay dowladda hoose, annagoo ka duulayna inaanu dhallinyarada dhiiri gelinno amase kolley u samayno waxay ku ilaabaan waxyaabaha xunxune ay qaban lahaayeen ama ay ka shaqayn lahaayeen. Marka waxaanu leenahay, aanu ku baraarujinaynaa inay dhallinyaradu ka faa'idaystaan waqtiga oo ay magaranaysaa si hufan oo bilaa ceeban uga qayb qaataan, iyagoo si bilaa xamaasadaysan oo dee aan ceebi ku jirin iyo isqabsiyo muranna aanu doonayna inay u ciyaartaas u socoto ugana qayb qaataan. Bil barakaysan baynu ku jiraayo, bishii khayraadkaynu ku jiraa, inaynu dembi shaqaysanno looma baahna. Waxqabadkeenna ama waxtarkeenna inuu dembi dhalo waa dee waa laga wacan yahay. Marka waxaan ku boorinaynaa dhallinyarada iyagoo anshaxaya nidaamkaba ilaalinaya, maadaamaynu nahay dad islaama oo sooman oo bishii Rabadaan ku jira, iyagoo anshaxa iyo islaamnimadaba ilaalinaya, inay wakhtigooda qaataan, ciyaartooda si wacan uga bogtaan, aflagaado iyo laqwi iyo dunuub midna aynaan gelin, aynu ku qaadanno koobkeenna iyo wakhtigeenna ciyaarteena aynu ku qaadanno.
Khayraad iyo bisha Rabadaan oo barakaysan aynu ku dhex jirra awgeed. Marka waxaan leeyahay waa dhiirigelinaa dhalinyarada, waana garab taagannahay.
Maantana waxaa ii farxad inaan koobka Rabadaanta oo Rabadaan kasta lagu qabto gobolkan Daadmadheedh inaan xafladan kala soo qayb galo dhalinyarada. Gobolka waxay aada ugu badan tahay dhalinyaro, majority dadkuna waa dhalinyaro. Runtiina wax aada u fiican weeye inay ciyaarahan oo kale qabsadaan oo ku mashquulaan inta wax kale ku mashquuli lahaayeen. Aad bay ugu yar tahay balwaddu magaaladan iyo gobolkan guud ahaanba, waana wax Ilaahay loogu farxo oo loogu mahadnaqo. Cadnaan oo isaguna lahaa hawsha fulinteeda iyo maayarka iyo xoghayihiisa iyo isuduwihii isaguna waxbarasho muxuu ahaa sportska isaguna halka joogay ciyaaraha, aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin kaalinta weyn ay ka qayb qaateen, weligoodna kasoo qayb qaadanayeen mar walba dhalinyarada kala qayb qaadanaya xafladan oo kale inay kala soo qayb galaan. Waxaan kaloo leeyahay waa dhiirigelin tan oo qura maayo. Waxaan rajeynayaa dee koobkii gobolladana iyaga haystay Daadmadheedhe inay koobkan kale hadda Burco qaaday iyaguna ku darsan doonaan insha Allah haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya maanta, maadaama guddoomiye cusub loo magacaabay gobolka Daadmadheedh, Cabdi Raxiim Maxamed, ayaan halkan uga tahniyadeynaya. Waxaan leeyahay nin dhalinyaro ah baa tahay, si fiican baan isu garanaynaa oo maadi, cilmi maadi iyo cilmi diiniyaba ka dhisan, maasha Allah. Gobolku waxaan u malaynayaa dee waxaad u hesheen nasiib in Ilaahay idin magacaabo nin dhalinyaro ah oo gobolkiinii degan oo wax bartay oo nadiifa oo wax badan idin qaban doona. Isna waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, aad baan kugu tahniyadeynaya.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.